Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland war saxaafadeed. Waxaanu ogeysiinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha 8aad 2023, ciidanka qaranka oo isaga soo baxay fadhiisimihii uu ku sugnaa ee bariga gobolka Sool istaraatiijiya dagaal aawadeed. Dhaclaajaba waaridkaa ku yaal, dhaclaajabo, dhaclaajabo waaridkaa ku yaal. War iga qabo teleefonkaan, iga qabo, yaana kaa jabinin. Ilaahay idinku dhaarshay ee meeshaan fiiriya.
Qaranka, qaranka, Qaranka.
Macluumkiisi yaa lagu qalimaystay. Macluumkiisi waxaani ma Gooja Caddaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qaranka,
Saldhigii Gooja Cadde saatana u yaallaa, macal hubkiyaa lagu qabsaday.
Qaranka, qaranka, qaranka.
Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland kulaha ya waxay ogeysiinaysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kulaha in ciidankii ku sugnaay bariga gobolka Sool oo uu isaga soo baxay istaraatiijiya dagaal aawadeed. Yaaba ka baxayba ciidankii iyo hubkii wixii dhammayba saatanay u yaalliin. Bartiyaa lagu qanimaystay, meeshiyaa lagu haystaa, maxaaba laga soo baxaa horta? War wuxuu ma dadaalo weynaa, ma dadaalo weynaa, ma dadaalo weynaa. Maantay horta jabkii ugu xoogga badnaay jiridaha loo siibay Somaliland, saasaa inta loo qaaday jig dhulka lagu yidhi, caada dhulka loogu dhiftay. Haddii Harti wax badan, wax badan, wax badan gobonnimo dagaal dhihi maaye, hadduu gunnimo dagaalayay oo ubadkooda la garaacayay, maantay gobonnimo dagaaleen, maantay gobonnimo u dagaalameen. Oy nimankii jamhuuriyaddii barida weyneeday, ninkii Muuse Biixi Cabdi yahay, maantay inta saas u qabteen oo isla jimciyeen ay jig dhulka ku dhifteen, ku dhaha bariday dhulka ugu dhifteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna. Taliyihii cabsi cabsida ahay, taliye Faysal Cabdi Bootaanna, xilligan inta maanta la soo qabtay asigoo maxbuusa oo dhaawac ah aa la keenay. Madaxweynihii SS Qaatuma ayaa agta laga soo taagay. Wuxuu yidhi: "Balaayo hele, balaayo hele, fildarrada iyo qaabdarradan saatan u taalla, ordaha iga qariya, ordaha iga qariya, ordaha iga qariya, oo ordaha oo maaragtay intaad geysaan suuqa dhar u soo iibiya, u qubeeya, qurxiya, nin u ekaysiiya, ordaha isbitaalka geeya, isbitaalka iga geeya," uu yidhi. Hadda waa la dabiibayaa ninka, waa kanaa aad aragtaan meesha dhacdiida asigoo sida habartii u dhashay u yaala. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tanoo kaleetood lama arkin, lama arkin. Nimankii Harti Faqashini iyo Madhibaan maantay waxay qaateen go'aankii ugu dambeeyey, kama dambaystii go'aan ayay qaateen. Horta nimankii Somaliland ahayna dhulkay la jareen qartob. Waxay dhaartaan, waxay dhaartaan, waxay u cagajugleeyaan, maantay ka dhabeeyeen go'aankooda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tanoo kaleetood weligii maari kow dheh, jabkii idinku dhacay ha idinla jiraan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya. Fadlan muuqaalka share garaya, like saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhahay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.